Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ee meesha ku jira, Ilaahay khayrka ha ina wada waafajiyo. Waxaan sameynay number WhatsApp ah oo channelka qeybta postigana ku jira, qeybta description-kana saaran, insha Allah, oon ugu talagalnay su-aalaha iyo qisooyinkiina aad la noolaateen ee istikfaarta ku saabsan inaad insha Allahu qaab fariin ah ama cod ah ama qoraal ah, hadbas qofka sida u fudud, inaad kusoo gudbisaan laga bilaabo hadda, insha Allah. Waxaan videogan rabnaa inaan ku sharaxno yaqiinta, afar arrimood oo yaqiinta xoojinaya oo yaqiin ku siinaya. Yaqiin maxaa la dhahaa? Yaqiintu waa wax ka soo horjeeda shakiga. Alyaqiin waa naqiidu shaki, waa wax shaki ka soo horjeeda, waa wax tilmaamaya in Ilaahi subxaanahu wa tacaala keligii mooyaane wax kale uusan jirin. Yaqiintu micnaheedu waxa weeyaan in waa wax ka bilowda macrifa, barasho, kuna dhammaada itmi'naan ama xasilooni. Wax qofka halmar kusoo degi kara ma ah, waa wax qofka uu baran karo. Asbaabta marka dhowr shay, afar shay oo lagu helo yaqiinta oo yaqiintaada xoojinaya. Midda koobaad waa altadabbur wata'amul, u fiirsasho, inaad u fiirsato Ilaahay makhluuqaadkiisa, Ilaahay awooddiisa, siduu Ilaahay u abuuray kownka, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa kownkan siduu u abuuray, inaad eegto dhulka iyo cirka, habeenkii iyo maalinta, nidaamka kownkan Ilaahay qaabku u wado. In jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa'in. Aayadda kale waxay: in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih. Haddii adduunka habeen laga wada dhigi lahaa, yaa idin keeni lahaa ama idin siin lahaa maalin iftiin ah ood shaqaysataan? Haddii dhinaca kale laga dhigi lahaa habeen, haddii dhinaca kale laga dhigi lahaa maalin, adduunka laga wada dhigi lahaa, yaa idin siin lahaa oo idin keeni lahaa habeen aad nasataan? Meeshaas marka, meeshaas macnaha yaqiinta ka soo baxay, waxaa ka soo baxaya quwatullah, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay awooddiisa oo ah oo la rabo midda inay qalbigaada gasho si yaqiin aad u hesho. Yaqiinta waxaa kaleeto ooba lagu soo koobi karaa adiga bini aadam ahaan sida aad u abuuran tahay. Yaa ku abuuray adiga? Adiga yaa ku abuuray? Waxyaabahan faraha badan ee jirkaada ku dhex jira ee xubnaha ah ee mid walba shaqo uu qaabilsan yahay, midka kuu sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala waa keligii, oo Allah. Waxyaabaha yaqiinta xoojiyay ka mid tahay tadabburka noocaas oo kale, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, in qofki isaga uu isfiiriyo, in isaga isfiiriyo waa midda koowaad ee yaqiinta lagu helo. Lambar labo, macrifat asmaa illah wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa waxay ka mid tahay waxyaabaha yaqiinta xoojiya, waxyaabaha yaqiintaada xoojinaya ayay ka mid tahay. Ilahay magacyadiisa Alrazaaq baa ka mid ah, Alsamiic baa ka mid ah, Albasiir baa ka mid ah. Magacyada Ilahay waa badan yihiin, Alxay, Alqayuum, Alwahaab. Yani magacyada Ilaahay macnahooda markaad dhuuxdo oo aad si fiican u fiirfiirsato, waxaad helaysaa yaqiin dhab ah. Jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala yaa qalbigaada gelaya, shaki oo dhan ayaa qalbigaada ka baxaya. Arrinta labaad ee yaqiinta lagu helo. Arrinta saddexaad waa adducaa walilxaax, baryada Ilaahay. Ilaahay marka aad baryayso, in waxyaabaha ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah yaqiin, in qalbigaada Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa ay ku jirto.
In aad la hadlayso oo la mukhaataboonayso, in aad wax weydiisanayso midka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee adiga ku abuuray, midka arsaaqda adduunka oo dhan isaga qaaday oo kafaalad qaaday. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay. Yani aayadaha Qur-aanka markaad u fiirsato oo dhan, Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa ayaa kuu muuqanaysa. Wahiya alyaqiinu bidaatihi, yaqiintuna wataas meeshaasay ku jirtaa. Awooddaas midka marka iskale iyaad marka gacmaha kor u taagaysaa, yaa Allah, yaa Rab, isagaad baryaysaa. Waxayna ka mid tahay yaqiintaasi sabab min asbaab qabuuli ducaa, ducooyinka asbaabaha lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Arrinta u dambaysa ee afraad, way fara badan yihiin, laakiin afartan arrimood oo afartan arrimoodan idiin soo koobay markaan sida fiican yaqiinta usoo akhriyey, qofka yaqiin siin karta. Arrinta u dambaysa afraad waa alcamal alsaalix waltawakul. Qofka inuu camal saalixa la yimaado. Camal saalix maxaa laga wadaa? Inaad cibaado badan la timaado. Marka aad cibaadooyinkaada ay farabataan oo salaadaadu ay badato oo qiyaamuleylkaada uu bato oo Qur-aan akhriskaada uu bato, yani maa min waxa aad ku hadlayso oo dhan waa kalaam, waa inaha waa ima ducaa Ilahay baad baryaysaa, wa ima kalaamka Ilahay baad akhrinaysaa. Qur-aanka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin meeqa mar baad maalintii dhahdaa salaadaha? Yaa la hadlaysaa marka aad iyaaka nacbudu aad leedahay, ihdina asiraata almustaqiim? Midka aad la hadlayso waa Ilahi subxaana wa tacaala. Kullu hadihi alashyaa tuctiika alyaqiin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku siinayaan yaqiin. Yaqiinta marka hal mar ma imanayso, waa wax si tadaruj ah oo tartiib tartiiba u imanaya. Intaas hadda aan sheegnay marka aad qofka uu joogteeyo oo tadabburka Ilaahay aayaadkiisa, Qur-aanka iyo kownkan iyo nidaamka kownka suu u shaqaynayo, midka gacanta ku haya, yudabbiru alamra min alsamaai ila alard, midka qorshaha oo dhan gacanta ku haya, aad u fiirsato asmaadiisa Ilaahay, asmaadiisa Alwahaab, Alqaadir, Alqawiy, Alcasiiz, Almatiin. Yani marka aad asmaada u fiirsato, asmaadaasoo dhan waxay wataan macna alyaqiin. Qofka si fiican u dhuuxa yaqiin bay siinayaan. Markaad Ilaahay baryaysana sidoo kale ducada ilxaax. Midda u dambaysana waa alcamal asaalix, oo ah in cibaadadaada Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqada aad la leedahay ay aada xoojiso. Calaaqadaasna waxay ku xoog badnaan kartaa saddexdaa aan soo sheegnay in qofki uu laga helo. Saddexdaa aan soo sheegnay in qofka laga helo, in Qur-aankaada, Qur-aan akhriskaada, Qur-aanka masdarulyaqiin, meesha ugu badan ee yaqiinta laga helo, meesha ugu badan ee yaqiinta laga helo waaba Qur-aanka. Yani marka aad Qur-aanka akhrinayso, anta tataxadath maca Allah, Ilaahay baad la sheekaysanaysaa. Qur-aanka marka aad akhrinayso, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazil litaclamuu cadada asiniina walxisaab, Suurat Yunus calayhi salaam. Boggaasoo dhan markaad u fiirsato, aayadda ka horreysay, ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Qur-aanku intiisa badan waa sharaxaad bini aadamka. Waxaa loo sharaxayaa quwatullah, Ilaahay awooddiisa. Ilaahay awooddiisaa lagu sharaxaya. Marka Qur-aanku waa akbar masdarin lilyaqiin. Qofka raba yaqiinta inuu yaqiin barto ama yaqiintaasi uu helo oo qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa inuu si fiican u geliyo, Qur-aanka ha akhriyo. Yakfiihi alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisaa kugu filan. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiray: was'alu llaha alyaqiin. Xadiiska Ilaahay yaqiin weydiista, was'alu llaha alyaqiin, lianna alyaqiin waxa weeyaan aclaa maraatib aliimaan, waa maraatibta ama stageska iimaanka ee qofka uu gaari kara weeyaan. Yacni wax kasta oo adduunka oo dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa mooyaane inuusan kugu dhacayn. Wax kasta oo aad adduunka dhib ah oo jira ama dhib dhacaya ama dheef, kulluhaa min Ilahay dhinaciisa inay ka imanayaan. Macna alyaqiin.
Yaqiinta macnaheedu marka la soo aruuriyo waa intaas. Sidoo kale ducada aadka loogu ducaystay rasuulka, "Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik." Akhiiran gadaasha ducada gadaal dambe waxay ku jirta "wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya." Oo yaqiintu maxay taraysaa? Yaqiintaasi markay qofka gasho, cabsi oo dhan ba qalbigiisa ka baxaya. Masaa'ib addunya oo ducada ku jirta oo dhan, masaa'ibtaasi ducada ku jirta ee adduunka iyo stressyada faraha badan iyo xaaladaha isbedelay oo dhan, qofka yaqiinta qaata, yaqiinta aamina, ma dareemayo waxaas. Alladii yaciishu maca alyaqiin, khalaas, bas Ilaahay keliya, cabsida Ilaahay baa qalbigiisa ku jirta, laa bini aadam walaa ay shay walaa. Wain ijtamacuuka cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, ruficat alaqlaamu wajafat الsuxuf. Khalaas, haddii bini aadamka intay isugu yimaadaan adduunka meel kasta isaga yimaadaan, ay damcaan inay wax kugu sameeyaan, Ilaahay idinkiisa mooyaane waxay kugu samayn karaan ma jiro. Hadday damcaan inay wax ku taraanna, Ilaahay idinkiisa mooyaane wax kaloo ay ku tari karaan ma jiro. Ruficat alaqlaamu wajafat الsuxuf. Dhammaan waxaasoo dhan macna alyaqiin baa ku jira marka aad dib u eegto, si fiican ugu fiirsato. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.